Makaahil waa magac dhalasha, maaha magac samaysa. Dee waynu wadanahay, laakiin maasha Allah waynu badannayoo dee waxaan nidhi war balan kala foofno. Arrintanina kama iman halkan, kama curanini. Beri horaan hawshan gallay, iyadoo beryo badanoo iga horraysay magacyo kale ay ku jiraysa. Shirkii Gabeed ninba haddeen halkan idinka yardaariyey, heshiis la galay baa rag badan baa halkan joogoo jooga. Waxay ahayd oo lagu heshiiyey, documentigiina waa la hayaa, inaanu Gadabuursi saddex aqal ahaan karin ee cid waliba siday isku qaadi karto la isu raaco. Loo sameeyey guddi oqoonyahan iyo odayaal iskugu jirto, loo baxo halkaa gobti laga baxo ilaa Gajeeji, ilaa Jaare laga soo wareego, calaa tuulo Gobyarey laga soo noqdo, la miisaamo dadkani siduu isu qaadi karo labada daamoodba. Markaan sidaa ku soo heshinay, ugaaskuna shirkaa u fadhiyey, yaa waxaa dhacday malaha niman bay la qadhaadhaataan ku sharafnay guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, inay labadiina nagala baxsadaan waraaqdiiba, go'aankiibay soo fadhiisan waayaan. Tii keentay bay ahayd u dambayntii markii Waddani aan abaabulayni inaanu gees qolada Makaayil isku taagto oo Suldaan Baade aan ka dhigano guddoomiye, aniguna afhayeenkii guddida Makaahilan ahaa. Waxay soo waadaba dee bari baa laygaga gustay. Maalintaana Waddani baan haynoo gobolka Waddani wuu ku guulaystay, iyadoo Makaahiloo keliyu haddana gobolka ku guulaystay. Waxay tijaabadii koobaad, rag baa ila hadlo, waxay gu yidhahaan dhowr jeer, "Maxaa Xasanow Waddani ku daba dhigay?" Markaa ninka maanta musharaxa kale ah oo dibadda ka yimid baa naga yar ololeynayay. Markaa waxaa idhaha, waxaan doonayaa hankan hanka weyn, codka inaan horta midayno, waxaa tahay lagu ogaado. Marka taa intaan kaga gudbo, murti waxa weeye oqoonsiga Ilaahay baa bixiya, magac la yaqaan baynu nahay, isna baryin mayno, isna weydiisan mayno. Dee idinkaaba isku badanoo iscidhiidhiyey Yoonis Muuse ahaan. Waxaan ku ducaynaynaa inuu Ilaahay laakiin ta guud inoo ilaaliyo. Midnimadu waa ta guud ee Gadabuursi ama Awdalba. Ummadda Awdal inala degan qudheedu midnimay inooga baahanta. Markaad midnimo leedahay baad ummadda hagi kartaa. Taa intaasaan ku dhaafi. Xisbiga Waddani waxaan istuhunsannahay inaan nasiib badannahay. Qoladayadan madaxweyne waanu bilownay, Gadabuursiba nagama hadhin, dhammaan wuuna raacay. Rag baa yidhi Kulmiye Jibriil Yoonis baa ka sharaxan. Waar Jibriil Yoonis anaa ogoo maahan, Kulmiye ninka ku magacaaban baa ah. Xaqiina waa sidaan dareensanayn oga. Dadku dumarkii carruurtaaba laynaya, Kulmiye aanu codaynaynaa hadday yidhaahaan. Waar Xasan Mataan mayna taasi jirin, Cabdirashiid, waaba laydin laynayaaba. Gobolku waa Waddani. Waxaanan ku qiimaynayaa hadday 100,000 ka codayso, dadku ma wada codeeyaana, inuu 80 Waddani leeyahay uu yaraan. Taana nasiib baan isku tuhunnayoo kolkii Maxad Casiya Habar Cafaanba dhawaaqeen, tolkay Makaahilka kalena hanoogaa, waxaan war nasiib badniyaa. Maasha Allah, waxay noqotay iminkiiyo murti hadal ku daali maayo. Waxay noo ballanay inaan dalkan badbaadinno, ka badbaadinno 7da sano dulligii saarnaa, ka badbaadinno in dalkeenna laynagu dul iibiyo, ka badbaadinno inuu dhaqankeennu bilaa karaamo noqdo, soo ceshanno sharaftii au lahaa gobolkani iyo hoggaamintii, aan baabi'inno taariikhdan madow ee la qoray. Waar waxaan diidan iminka halkanaan ka sheega, waxba qarin maaye. Waar SNM dalka way qabatay, waa run. 2 sanaan u dhiibnay, iyadaa ku heshiin weyday. Somaliland baa lagu heshiiyey. Ninbaa cisho dhoweyd Hargeysa ka lahaa, waxaa la iloobay afarta madaxweyne ee kolkii la sheegi waayo ina Cabdiraxmaan Tuur. Wadda Cabdiraxmaan Tuur sanaba waa labadaa sana, anagu dowladda lamaba joogin, Cigaalunbay nooga bilaabantay. Taasina waa intaabaan kaga gudbayaa. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa.
Kuwaan wadnana Ilaahay kuwa cadaalada inuu ka dhigo, innaguna aan dalkan badbaadinno. Marka dambe foodadka iyo ha inoo dambeeyaan. Annagu dhaqan xeer baanu samaysani. Haddaan samaysanayno, guddoomiyaha iyagu waxa weeye Suldaan Xasan Miigane, ku-xigeenku waxa weeye Nireogaasa, xoghayntu waa ninkaa celi. Anigu waxaan ahay oday musdambeed ahoo madaxyo weynta ka tirsan oo cay soo daalay ah. Allahayna wada barakeeya gebigeenna, Allahaynaga aqbalo hadafkeenna. Kuwaan xilka u dhiibana Ilaahay cadaaladda ha waafajo.